Walaalayaal, waxaynu ognahay in magaaladan Baligubadle runtii sidan maanta ay tahay si ka wanaagsanayd inay ahaato. Waxay ahayd magaaladii xornimada iyo halganka ayay tahayna, waxay tahay magaaladii dadka ka dhaqmay ay keeneen nabadgelyada oo ay hubka ku celiyeen maalintii stadiumka aynu wada ognahay. Waxay tahay magaalada iyo dadka ka yimidba dad runtii dalkan ku suntan jiritaankiisa iyo wanaaggiisa. Hadalkii kolley inta badan waa la yidhi. Waxaan taageerayaa fikirka ah in taallada SNMta ay halkaa ku taalla ay noqoto museum dhab ah oo dadku u booqasho yimaadaan. Waxaan idiin sheegayaa oo kale in maalin dhow riiggii halkan imanayo oo ceelkii la qodayo. Taas bushaara weeyaan, waan luubnaa, maalin aad dhow buu imanayaa, bil ka yar. Waxaan idiin sheegayaa in waddadii Baligubadle ee ahayd marka layna weydiiyo laydhaha maxaa doonaysaan, waxaynu dhahnaa Baligubadle waddadiisii. Marka laynagu celiyo haddana waxaynu dhahnaa Baligubadle waddadiisii. Marka saddexaad haddana waxaynu dhahnaa Baligubadle waddadiisii. Waxa weeyaan ahmiyadda u leedahay gobolka Hawd iyo dalka Somaliland. Halkan xadkii Etoobiya agtiisaynu taaganay. Gobolka Hawd waa gobol istaraatiijiga, waa gobol baayac mushtar. Maanta dhaqaalaha ka soo gala dowladdu gobollo fara badan oo dalka laga tirsado waxyaaba badan laga qabtay ayuu ka dakhli badan yahay. Taasaa keentay markaa inaynu riixno in bangiga Somaliland Central Bank halkan laga dhiso, intaan la dhisinna la kireeyo. Taasna waxaanu codsanaynaa inuu ku dhaqaaqo governorka banku. Madaxweynaha waxaanu idinka gaadhsiinaynaa in uu hore ugu dhaqaaqo dhismaha waddada Baligubadle qaybta ku qaadan lahaa, si dhaqsaa ugu dhaqaaqo. Waxaynu doonaynaa inaynu si aynu u keenno oo aynu gaadhsiino dowladda, waxaynu doonayno inaynu midnimadeenna adkayno, inaynu mid noqonno oo aynaan kala jajabin, inaynu xusbi noqonno oo xusbigaa talada haya maanta ee aynu ka midka nahay aynu aas-aasnayn dhadhaarkii saddexaad aynu ahayn, inaynu halkaynu kaga jiri jirnay ku noqonno oo aynaan u noqon marti xusbi kalena aynaan maanta u jeedsan. Waxaynu doonaynaa inaynu dalkeenna iyo dhulkeenna aynu u soo jeedsanno innagoo mid ah. Somaliland ha noolaato, gobolka Hawd ha noolaado.
Waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha degmada Baligubadle gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Hawd oo aan leeyahay mahad. Waanu idiin mahadnaqaynaa shaqo sharaf leh iyo soo dhoweyn iyo hadhimo sharafeed aad nagu casuunteen. Waanu idinka mahadnaqaynaa, waanu idiin haynaynaa, waanaynu ku wada shaqaynaynaa, waananu ku kalsoonnahay, waananu idinka aqbalnay. Marka labaad, wadajirka ay ku shaqaynayaan maayarka cusub iyo guddoomiyaha gobolka iyo garbihiisa xildhibaanada iyo xogayaha degmada Baligubadle, waa wadajirka waxay ku gaadheen horumarkaa aad durbaba aynu arkayno ee casuumadda intaa leeg ay noogu sameeyeen. Horumarka iyo wadajirkaasaana wax lagu qabtaa. Annaku wala wasiir ahaan waxaan bilaabi doonaa ama naga go'an inaanu idinku dayanno, si wadajira gobolka iyo gobollada dalkaba ugu shaqayno, gamcaha isqabsanno, madaxweynuhuna uu noqdo ama aanu noqonno garbihii uu ku duulayey oo aanu si daacada wadajira, waayo wadajirkuba wax lagu qabtaa. Taasna halkaasaa ku dhaafayaa. Waxaa ii xigaya waddada. Waddada waynu dhisaynaa, waxaynu ka dhisaynaana wadajir. Gamco wadajir bay wax ku qabtaan. Mar kastoo wadajir jiro horumar baa jira. Mar kastoo tafaraaruq jiro ama uu jiro wax fardiye, horumar lama gaadho. Markaa dowladda ama xukuumadda iyo shacabka gobolka Hawd iyo shacabka Somaliland oo dhan waxaanu abiil u diraynaa inaynu waddadaas laga xoreeyey dalkan ee qarankan dhisay inaynu wada dhisno. Taas waanu ballan qaadaynaa. Abiilna waxaanu u diraynaa Maaha reer Balligubadle keliya, maaha gobolkoo keliya. Waxaanu u diraynaa 23-ka degmo doorasho ee waddanku ka kooban yahay inay ka qayb qaataan qarankan ay ku faanayaan ee horumarkaa iyo kala dambaynta iyo amniga leh inay soo dhammaystiraan inta ka hadhay.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, taariikh noo ah, inaannu ka soo qayb galno xafladdan heerkeedu sarreeyo ee lagu maamuusayo wasiirrada iyo madaxda ka soo jeeda gobolka Hawd. Waxaad in badan maqashaan ama aan maqlaa, idinkuna aad ila maqashaan, degaanno iyo beelo shir jaraa'id qabanaya oo madaxweynaha la hadlaya oo wasiirradooda ka qabanaya oo le madaxweyne naga beddel. Waa markii ugu horraysay ee aan ka soo qayb galo degaan ama beel ciddii xukuumadda kaga jirtay iyo wasiirradoodii taageeraysa. Taasi waxay caddaynaysaa gobonnimada iyo geesinimadii lagu xaman jiray ama lagu yaqaanay reer Balligubadle. Wasiirrada saaxiibbadaya waxaan leeyahay, war nimcadaa laydinlama qabo. Annaga waa nala xagtaa, waa nala caayaa, waa nala dabagalaa. Ku shukriya baan leeyahay. Afka maakhirka haddii aan ku akhriyana, waxaan u fahmayaa xafladdani inay tahay in kuwii idinka horreeyey aanay waxba qaban oo idinka laydinla dardaarmayo. Intaasi waa intaa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Balligubadle. Waxaan uga mahad celinayaa inay taageereen xisbiga Kulmiye. Waxaan uga mahad celinayaa inay halka ka sheegeen inay dooranayaan madaxweynaha qaranka. Waxaan halka uga mahad celinayaa inay taageereen xukuumadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha faraha badan ay maanta noo sameeyeenna waa ka mahad celinaya.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oon anigu salaanta ku horraysiinayaa dadweynaha sharafta leh reer Balligubadle, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay dumarku ugu horreeyaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa sida gobonnimada iyo sharafta leh ay hadhimo sharafeedkan iyo soo dhowayntan iyo xafladdan u agaasimeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Balligubadle. Waxaan kaloon ku xigsiinayaa maamulka degmada Balligubadle ee golaha deegaanka ee uu maayarku hoggaaminayo oo runtii hawl wanaagsan qabtayna, iyagana aad iyo aad baan maayarka iyo tiimkiisa ugu bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo xukuumadda dhexe ka wakiila iyo tiimka la shaqeeya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, maanta halkan kaambaynu maanaan imanin, annagu maanaan codsanin, lacag kumaanaan bixinin, dadaal kumaanaan bixinin, gobolka maanaan abaabulin. Cidda abaabushay ee halkaa noogu yeedhay ee na marti qaaday waa reer Balligubadle, waa deegaanka, waa gobolka Hawd. Waana ilbaxnimo, waa ilbaxnimo weyn weeye inaynu sidaa xoojinno oo halkaa noogu yeedhaan. Shaqaalihiinnii baanu nahay. Runtii wax badan baa la tabayaa, laakiin wax badan baa dee la qabtay. Caafimaadkaan doonayaa inaan laba muxuu ahay minid aan soo koobo. Badhasaabku inta badan waa ka tagaa malaha wasaare, malaha waxaanu tegin cisbitaalka muxuu ahaye Balligubadlaan u tegin iyo qaybta wasaaradda caafimaadka. Cisbitaalka Balligubadle markii hore MCH buu ahaa, maanta cisbitaal bay wasaaradda muxuu ahaye caafimaadku u aqoonsatay. $150,000 baa sanad 2018-kii la geliyey oo lagu ballaadhiyey. Iminkana waxaa laga hoos saarayaa MCH kii oo gaar loo dhisayaa oo gabdho deegaanka ka tirsan iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay iska kaashanayaan. Xanaano weyn oo cusbitaal u dhigantaa ka socota Gumar oo iminka dhammaystirantay oo deegaanka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku iska kaashanayaan qalabaynteeda iyo socodsiinteedaba. Waxaynu doonaynaa inuu caafimaadkeennu ku filaado gobolka haddii la yidhaahdo. Halkaasaananu ka sii wadaynaa. Wasaaradaha kalena waa la mid, waa laysku biirbiirinayaa, waa laysku kordhinayaa, wax weyn baanay soo baxaysaa aakhirka insha Allah. Waxaa wax lagu gaadhayaa oo horumar lagu gaadhayaa in la iskaashado. Xubnaha halkan fadhiya golaha wasiiradii kuma filaa inay baahiyaha gobolka ka jawaabaan. Xukuumaddu uma qaybsama bulshada iyo gobollada dalka uma qaybsama, oo wasiir waliba gobolka uu ka soo jeedo uunuma shaqeeyo. Wasiirka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadku qaranka oo dhan bay u shaqaysaa. Wasaaradaha kalena saasoo kale weeye. Xanaanada xoolaha iyo beeruhu iyo arrimaha dibaddu qaranka oo dhan bay mas'uul ka yihiin.
Reer Balligubadle, sidii halkan la sheegay, dardaaranka aan xoojinayaa waxa weeye inay wasaarad walba iyo hay'ad walba shaqada kaga maqan ay u doontaan oo aanay ku soo koobin waxa ka maqan wasiirrada ka soo jeeda gobolka hayb ahaan. Taasi waa farriin. Qaranku inooma qaybsamaa. Sida aniga reer Ceerigaaba iigu imanayaan ee baahiyahooda iigu sheeganayaan, ee reer Gabiley iigu sheeganayaan, ee reer Boorama iigu sheeganayaan, ayay reer Balligubadana ay tahay inay wasaaradaha kale iyo xukuumadda baahiyaha kale ee gobolkani uu tabaya ay ugu sheegtaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu madashan iyo munaasabaddan isugu nimaadno, idinkoo fooladaynaya oo soo dhowaynaya oo taageero u muujinaya wasiirrada guud ahaan gobolka Hawd, gaar ahaanna wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeen Yurub oo iyaduna hore ugu sii jirtay sistamka golaha oo xanaanada xoolaha laga soo beddelay. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa, aadna waannu idinkaga mahadnaqaynaa taageerada muuqata ee baaxadda alaa muujiseen. Runtii gobolka Hawd wuxuu ku suntan yahay gobol hadaf leh. Cidda u hareer istaago ee u hiiliyo ee u raacaana waa cidda horumarka gaadha. Haddaa maanta hareer istaagteen golihiinnii iyo wasiirradiinnii iyo xukuumaddiinnii, waddadii guusha ayaa adkaysateen, jaranjaradii guushaa xoog u sii qabsateen. Halkan Baligubadle taariikhdeeda waa laga sheekeeyey. Waxa weeyaan waa hooygii iyo hooyadii halganka. Maanta wasiirka horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeenkuba waxa weeyaan reer Baligubadle, waa reer Hawd. Madaxweynaha qaranku wuxuu aad u ogyahay oo aad u garanayaa in aydin halgankii dalkan lagu xoreeyey qaybtii ugu weyneed qaadateen. Halgankaa waynu ka nimi, qarankeenni iyo dalkeennii oo qiimaha le baynu haysannaa. Maanta adduunkii rabshadaha ka dhacay, dagaallaa ka jira, badxidhan baa jira, nin waliba cuntadiisii wuu xidhanayaa, wixii uu beertayna wuu xidhanayaa. Si haddaba reer Baligubadle halganka Somaliland kow ku ah aynu halganka wax soo saarka u gallo, waa taa wasiirkii beeraha iyo wasiir ku-xigeenkiiba reer Hawd la keenay. Layskama keenin. Waxaa la doonayaa halgankii beeraha inaynu gallo. Ilaa daaraddiinna ilaa beertanaynu joognona inaa beertaan baa laydinka doonayaa. Reer Hawdow, halgankaa u diyaargarooba. Waxaa kale oo halkan ka cad, Baligubadle waa guriga guusha weeye. Xisbiga Kulmiyena waa xisbiga xisbiyada guusha ugu sita. Labadaasaa mataanaa oo walaalaa. Mar haddii Baligubadle iyo Kulmiye isheleenna, guushu kama maqda oo garabkooday saaran tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wakhti badan baa joogteen, ilaa saakaa taagnaydeen. Aad baannu idinku hambalyaynaynaa sida fiican aad u abaabulan tihiin. Farriimihii iyo dardaarankii halka ka sheegteenna waannu qaadi doonnaa. Dee waxaa layi geel duq baa loo tumaa. Waa kaa odaygii golaha ugu weynaa, Ciise Keyd Maxamuud, halkaa fadhiya. Si fiican buu idiin dhegaystay, warkiinnaasi meel dheer buu gaadhi doonaa. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ilaawey oo aan ku darayaa, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu magaalada Baligubadle way timi. Shaqada ay qaranka u qaabilsan tahay way ka qabatay. Maayarkiiyo golaha deegaanku way og yihiin. Nashqadii way u samaysay, fulintii master plan-kaa hadhay, iyadana diyaar baanu nahay. Horumarkii uu sheegayey badhasaabku, wasaaraddeeda howlaha guud waa kow. Ballanqaadaa jiray cagaf iyo waxyaaba caynkaasa oo wasiirka idinka dhexeeyey, iyadiina dhowaan way idiin imanaysaa. Magaalada qurxinteediina annagu markaannu idiin qurxinno, aanu wasiirrada dhulkaa siisay aanu master plan-ka marino u qurxinno, markaasaa guddoomiye dejin doontaan. Diyaar baanu nahay, shaqadana dhowaan baanu qabanaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.